Arrin baa ka dhacdayna maanta magaalada la Qorlugud. Shalayto Qorlugud waxaa tegay ciidamo la yidhaha Hiil Walaal oo beelaha Somaliland beela ka
Daawadayaal, muuqaalkan waan daawan doonaa. Ninkan idiin muuqanayo waa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ninkan maalin hore waxaan idiin sheegay in la weeraray gaarigiisa oo fara cididood uu ku baxay. Ninkan dhimashu ka badbaaday, kolley tiisa ayuu ka dhimanaya, laakiin in la dilo ayaa mataqaanaya lagu talagalay. Cidda ka dambeysay dilkiisana waa ka hadli doonaa. Waa idiin soo gudbiyey. Dad badan baa maalinka waxay lahaayeen been baad sheegaysaa, wax ka jira ma lahan, Maxamed Kaahin mataqaanay wax dhib oo loo geystay ama weerar ma jirin. Waa kuwan dhalinyaradii la socotay iyo cuqaashi ayaa ka hadlaya inay ka badbaadeen iskuday dil oo loo qorsheeyey ayaa ka hadlaya. Horta aan daawano, kadibna falanqeynta arrintaa ku saabsan baan insha Allah ayaan gelinaa.
Arrin baa ka dhacdayna maanta magaalada la Qorlugud. Shalayto Qorlugud waxaa tegay ciidamo la yidhaha Hiil Walaal oo beelaha Somaliland beela ka mid ay u direen, laakiin maanta arrintaasi Hiil Walaal wuu egaan weyday. Arrin foolxun baana ka dhacday Qorlugud. Waxaa rasaas lala dhacay oo ciidamada Hiil Walaal la baxay shalay tegay Qorlugud ay la dhaceen guddoomiye xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo mudantii beesha bariga Burco, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, garboodkii iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii maxay ahayde warfaafinta, agaasimayaal guud, guddoomiyihii barakacayaasha, qaxoontiyadii barakacayaasha Cabdikariin Xinif, wasiirkii warfaafinta Cali Mareexaan, taliyihii aagga muxuu ahaa qaabilsanaa, wasiir ku-xigeenkiisa Salema maaliyadda Salemaan, rag fara badan oo kale aanan iminka soo toortalakoobi kareen oo mas-uuliyiin ayaguna meeshaa marayey oo xukuumaddii xisbigaba ka tirsan. Arrintaas waxay dhacday.
Soomaalidu waxay dhahaan beenaale nin fog iyo nin mootan buu marag gashadaa. Maalin hore muuqaalkan waa ka hadlay, weliba dad goobtii joogay baa ii sheegay in ninkan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in dariiqii uu ku badbaaday oo gaarihiisa xabad lala dhaaca. Haddaba laba shayba xogaha way soo baxeen. Xog waxay ahayd markii hadalka Xinif dhibaatada mataqaana iyo xambaarsanaa caatifad iyo qabiilnimo ee ahaa huwan batiine maxaad naga soo doonteen beeshii mataqaana Garxajis uu ku yiri. Kadibna wiilkii dhalinyartu qoriga la booday uu la aaday odayaashii. Marka meesha dee ciidan Habar Jeclo 4000 gaaray ku dhawaad ayaa joogo. Garxajiskana ciidanka ka tegay mataqana xataa 100 ma dhamneen, way yaraayeen. Dee waa garan kartaa. Marka odayaashii way cabsadeen, waa kay bixiyeen markiiba muxuu ahaa raaligelin oo wasiirkii iyo Xinif iyo dheen raalli ahaada, iyaga gefka sameeyey baa la raaligeliyey. Marka taasi way dhacday. Mar kalena mataqaana waa la aflagaadeeyo, iyagana mataqaana way sameeyeen. Adiga calaa kulli xaal meeshaas dadka mucaaradka waxay leeyihiin Kaahin iyo Xinif waxaa loo geeyeyba in ciidamada halkaa tegaya inay kala dhantaalaan oo lagu kala abuuro muxuu ahaa fadqalalo xoogan oo beesha Garxajis mataqaana la fuquuqo, iyagaa meesha ay u tageen gurmad oo hiil walaal ah. Marka calaa kulli xaal ninkaasi waa badbaaday, waana markii labaad oo uu badbaadayo bilahan gudahood. Maalin dhaweyd waa ogeeday Burco waa kii lagu weeraray saasoo kale oo gaarihiis la burburiyey oo dhibaato soo gaartay xafiiskiisii markii la furayey muxuu ahaa magaalada Burco xafiis ku yaalo ee hadda ma xasuusto degmadii Axmed Dhagax inay hadda Axmed Dhagax ahayd, ma xasuusto kolley degmadii Axmed Dhagax Hargeysa ahayd. Marka calaa kulli xaal xaalku halkaas ayuu mataqaana ayuu marayaa. Somaliland waxaa weeye dagaal mideysan ma geli karaan xilliga la taagan yahay.
Ilaa caqabada taagan ee ah Muuse ina dhaaf, ilaa ay meesha ay ka baxdo, wax mataqaanaa meesha iyada ah oo dirir iyo colaad ay hal mar u midoobi karaan horta ma jirto. Waayo dadkii waa la kala faquuqay, dadkii waa la kala faquuqay oo huwan iyo huwan kalkaal iyo jawaasiis iyo waxyaala la iskugu yeeraya. Marka waxaa weeye si marka midaysan si dagaal loogu galo way adag tahay, way adag tahay. Horta dagaalka sidiisaba faa'iido ma laha, oo dagaal cid ku faa'iido mataqaana waa la waayey, ma jirin. Laakiin muhiimadda guud waxaa weeye un in ninkan Muuse Biixi iyo Kaahin iyo dadkan hadda mataqaana meesha haysta ee Somaliland ceebta usoo jiiday ee Somaliland ka dhigay meel bahalgaleen ah, in horta marka hore ummadda ay iska qabato. Wadada la iskaga qaban lahaana maanta ma muuqato. Waxayna u muuqan hanti badan iyo lacag badan oo ninkan horey u ururiyey ayuu doonaya doorashada inuu ku galo oo ku kharash gareeyo si uu ugu shubto. Waxaa kale oo iyadana uu wataa niman hacker ah oo muxuu ahaa cyber security oo doonayo in mataqaana codadka ay u gediyaan oo la yidhahdo 51% Muuse ku guuleystay. Saasuu rabaa, wayna caddahay wax socdo wey. Maalin dhowd arkays isku soo bixi weynaa ee ka dhacay Kulmihii uu ku sameeyey Hargeysa, wax allaali iyo wixii Oromo ahaa ee ku sugnaa Somaliland ayaa loo soo xiray mataqaana calanka ee Kulmiye. Oo arkaysa qaarkood oo la wareysanaya hadlila oo luqadda Oromada ku hadlay oon aqaan xataa Soomaali way hadlayeen. Marka magaalada dhama dhaqaaqda waa la yaaba, hor taageere intaan la eg ma jirin, xagee ka timid? Oromada dhamaa la soo kiciyey. Hadhowna codeyntana sidaasoo kale wey, maadaama dhoolatus lagugu sameeyey magaalada lagu tusay, saasaan kaaga badan hayo marka magaalada saan kaaga badan soo arkaysaa, saasaan kaga codbatay, taasoo cad fariin bay cad bay dilaysay. Marka Etoobiya kaalin mugle bay ku leedahay doorashada Somaliland, way carqaladeynaysaa, way farfareen, way isku dayeysaa inay dhiciso oo ninkan Muuse ay soo ceshadaan si heshiiskii MOU-gi uu usii socdo. Meelo badan bay ka geli doontaa. Marka haloo diyaar garoobo wixii warar ah oo dhankaas iyagana ka imaado waan ka soo hadli doonaa, waana soo qaban doonaa. Wax allaali wuxuu noqdaba, ama Somaliland ha noqdo ama SC ha noqdo, wax alla iyo wixii cusuboo socdo oo bulshadu markaas mataqaanaa qiimeynayso waan soo gudbin doonaa. Idinkana muuqaalkan inaga sheergareeya. Waad mahadsantihiin.